Masjidka Daarul Hijra oo ah masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kaasi oo ahaa masjidkii gubtay bishii Janawari ee sannadda 2014-ka, ayaa haatan waxaa lagu wadaa hanaan dhismo ah oo dib u habeyna, waxaana la weydiisanayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan in ay qayb libaxle ka qaataan sidii masjidkan mar kale dib loogu soo yegleeli lahaa, si ay ummadaha islaamka ay salaadaha ugu oogaan. Masjidkan ayaa waxaa gacanta islaamka uu ku soo wareegay sannaddii 1998-dii, iyadoo sannaddii 2006-diina ay gacanta milkiyadda ay ku dhigeen ummadaha Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Minnesota. Haddaba maamulaha masjidka Weli Diriye ayaa haatan waxa uu ka warramayaa sida uu xaalku yahay.
Walaalayaal, waxaan maanta halkan idinka soo gudbinaynaa masaajidkii Daar Hijra oo hawshiisii lagu guda jiro dibudhiskiisii. Waxaana halkan ila jooga jamaacadii masaajidka ka tirsanayd iyo shaqaalihii ka shaqaynaya masaajidka. Saa la socoteen, masaajidka howlihiisii way bilaabmeen. Waxaan hadda uu marayaa marxaladdii koowaad oo la dhammeeyey ruufkii. Waxaa kaloo hadda hawshii lagu guda jiraa in gudaha dib habeyn weyn ah lagu samaynayay. Waxaa marka hadda aad u jeedaan qaybta iga dambaysa oo ay jejebinayaan oo laga saaraya tiirarkii masaajidka ku dhex yaallay iyo qaybo kale oo kor idin tusi doonno hadduu Ilaahay idmo, oo iyadana dib habeyn weyna ka socoto. Maanta sida aan idiin sheegay, waxaa ila jooga jamaacaddii masaajidka oo iyagana witness ka ah oo ay rabaan inay idinkala hadlaan, idin sheegaan waxa meesha ka socda. Waxaana masaajidka hadda howshiisa aan rajaynaynaa inay noo dhammaato biidni illaah bisha February dhammaadkeeda. Marka waxaa kaloo idiin sheegaynaa hadduu Ilaahay idmo in bisha 1da January hadduu Ilaahay idmo ay khamiista ay ku aadan tahay, ay maalintuna ay tahay maalin khamiisa, sanad guurada cusub, in xaflad ama loo qaban doono masaajidka, xaflad lagu qaban doono Brian Coyle. Waxaana waqtiga uu yahay 4:30 ilaa 8:30. Marka waxaan idinka codsanaynaa in laga soo qayb galo, lana gaarsiiyo dadkii oo dhan la gaarsiiyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan hadda idinku soo dhaweynayaa jamaacadda masaajid ka mid ah inay idinla hadlaan hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan halkan u nimi masaajidkii siduu dhismuhu ka socdaan baa la fiirinayaa. Waxaan u nimi bal annaguna waa degdegsannahay, meeshii masaajid la'aan baan helay. Xaafadaha qoladii deganaa iyo kulli iyo meel kasta waa laga yimi. Marka waxaan hadda maanta walaala idiin sheegaynaa masaajidkii in loo istaago oo nin walba ninkii wax alla waxa awood karo uu ka qabto. Meeshiina waa ujeedaa waxaa ka socda muxuu ahaa dhismo fiican, kor waa la dhameeyey, hoos baa hadda lagu jiraa. Marka waxaa la doonayaa si deg deg ah in wixii ma garanaysaa lala qaban lahaa masaajidka lala qabto, oo dadkii ku xirnaayoo dhan meeshu waa wareersan yihiin, dumar iyo rag iyo kulli. Marka walaalayaal, ogaada maanta meesha tan idinku idin baahan yahay, masaajidku idinku idin baahan yahay, annagana waa u baahan nahay oo baahi baan ku dhacday. Meel orod odayaal baan nahay, meel fog baan hadda aadnaa. Masaajidkii noo dhowaa Ilaahay baa u keenay waxaa kan, laakiin haddee wax Ilaahay keenay nin celin karaa ma jiraan. Marka walaalayaal, ogaada masaajidkii in la yimaado bisha 1deeda baa waxaa January baa shir jiraa. Shirkaas ha laga soo qayb galo, nin alla ninkii awood lahoo dhan ama baawur brain call baa la isugu imanaya. Marka ha laga soo qayb galo walaalayaalow, ogaada caynkaa.
Masaajid Daarija oo gubtay oo Ilaahay intay badi Ilaahay ka bixiyey intiisa kale. Marka hawshiisii kor waa la dhameeyey, hawsha hoosaa lagu jiraa. Hadde waana ogtihiin, aad iyo aad baa loogu dhibtooday, dugsi ma leh mise jaamaca ma leh, aad iyo aad baa loo dhibtooday. Marka sidaas la adligeed waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah oo dhan, wax alla wixii wax tari kara inay u soo jeestaan masaajidka oo wax ka qabtaan. Haddii Ilaahay yidhaaho, bisha 1deeda Janawari waxaa la qabanayaa xaflad weyn baa lagu qabanayaa Binicool. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad ka soo qayb gashaan, qof alla qofkii awoodu lahoo dhaha uusan ka harin. Maanta ninkii naga hara haddee ma aqaan xaaladiisu say tahay. Marka Waxaan ka codsanaynaa inaad si deg dega u timaadaan oo masaajidka wax ka qabataan. Markii masaajidkiina waa idin qof alla qofkii wax ku baxsana xag Ilaah buu hadda ka helayaa, ajarkiisa xag Ilaah buu ka helayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Nuux baa la yidhahdaa. Waxaan ka hadlayaa oo odayaasha aan ku soo dhoweynayaa halkaan isugu nimi salaamayaa. Dhammaanna waxaan wada salaamayaa dadka islaamka ah oo dhan ayaan salaamaya. Hadalkuna waa iga horreeyey, waadna og tihiin masaajidka maalintii uu gubtay iyo maanta dhib weyn baa dadka ku dhacday oo guryaha isku dhow oo dhan iyo intaa oo dhan xaafadda oo dhan aad baa loogu dhibaatooday. Dhibaatadaana waxaa ugu wacan dee maqaadiirta Ilaahay baa dhacday. Maqaadiirta Ilaahay waa lagu kalsoon yahay, laakiin haddana waxaanu doonaynaa masaajidkaas in laga soo qayb galaa, sababta oo ah wuxuu ahaan jiray jameeco ku xidhan oo tukata oo salaada timaado rag iyo dumarba leh. Wuxuu ahaan jiray malcaamado, wuxuu ahaan jiray iskuullo, wuxuu ahaan jiray daraasado badan oo laga qabto oo aad iyo aad ugu xidhan oo iminka meeshii ka xidhan, taas oo ay u dhibaatoodeen dadkii, meel badanna ay ku fogaadeen, sababtoo ah wakhtiguna waa wakhti qabow. Wakhtigii qabowbaa waxaa laga iman jiray guryaha oo meel dhow aan ka soo gudbi jirnay, oo carruurtu ka iman jirtay, oo waayeelku ka iman jiray, oo dadka oo dhammi halkaas wuxuu ahaan jiray meel masaafo ah oo u dhow oo aan ka fogeyn. Haddan qof waliba waa la kala yaacay, waxaa loo kala yaacay dee nin waliba meel buu qabtay, meeshii uu gaari karuu qabtay. Hase ahaatee maanta markii la sameeyey ee hawshiisii lagu jiro, waxyaabo badan oo kordhay oo hagaagsanna waa ka muuqanayaanay, waxyaalo hadhayna waa jiraan. Waxayna u baahan yihiin maanta dee dad islaama oo maanta gacan qabta oo hawshaa ka soo qayb gala. Nin walbana wixii uu geystay Ilaahay baa ka ajarsiinaya, isagayna u taal, isagayna madax u tahay. Waa masaajid, masaajidna lagama maarmi karo oo xagga Ilaahigay baaba dee miisaankeedu uu u weyn yahay. Bisha koowaad kowdeeda waxaa la qabanayaa shir barenkool baa lagu qabanayaa. Meeshaas waxaa laysugu imanaya dadka oo dhan ka soo qayb gala howlaha oo dhan, wixii wax yaqaana iyo wixii waxgarada iyo wixii cilmila iyo wixii caqlila oo dhami waa inay ka soo qayb galaan. Intatana waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Salaan ka bacdii, masaajidkan Daarulhijra marxalo badan buu soo maray. Hase ahaatee ee maqaadiirta Ilaahay, Janawaridii 2014-kii, bishii Janawari waa tii muxuu ahaaye dab uu ka dhacay gurigii ku dhegganaa, gurigiina waa tii uu basbeelay, dad badanna waatay ku dhinteen, asagana dhibaatooyin badan baa soo gaadhay. Adigu intaas waa uun dadaal badan baa la waday. Dadaalkii aduu hadda waxaa weeyaan shaqadii baa la bilaabay. Shaqadii haddii la bilaabay, runtii waxaa weeyaan hadda meel fiican bay maraysaa, waana uun ilaa adigu Janawari wixii ka dambeeya in la furo ayaa rajo weyn baa laga qabaa, insha Allahu tacaala. Masaajidkan dad badan baa ku xiraa, xaafadda Siidar haba u badnaadeene, dad badan baa ku xiraa. Dadkii runtii waxaa weeyaan shimbir waxay noqdeen shimbir waayey muxuu ahaayey geeday ku degto. Inkastoo alxamdulilaahi rabbialcaalamiin xaafaddu ay masaajiddo kale leeyihiin oo masaajidda aad looga faa'iidaystay oo cibaadada ay ku tukadaan, haddana masaajidkan masaajid 15 sano, 14 sano ay muxuu ahaayey ay isticmaalahayeen una dhow haddii markii la fiirsho. Sababtu waxaa weeyaan 40 public housingka iyo 60 building intaba wuu u dhowaa ayay ahaayeen. Marka baaraka allaahu fiikum. Maanta marka waxaa weeyaan meeshan waxaan u nimid in aan bal idinla wadaagno muxuu ahaaye masaajidka arrimihiisa. Marka baaraka allaahu fiikum. Marka arrinta hadda weyn rabnaa inaan idin xusuusinno waxaa weeyaan bisha 1-deeda, bishan Janawari 1-deeda, maalintaas oo maalin feesta ah, xaflad baa lagu qabanayaa Barenkool. Barenkool waa taqaanaan baan u malayn, ayaa lagu qabanayaa xafladdaas. Muxuu ahaaye inaad ka soo qayb gashaan, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo nin kasba ka soo qayb galo. Waxaa kaloo idinka codsanayaa qofkii aan ka soo qaybgelin xataa masaajidkii wuxuu u baahan yahay muxuu ahay kaalmuu u baahan yahay. Dhismo xoog leh baa ka socda. Dhismahaasi dhisma wixii markaa hadda lacagtii loo hayay yacni wax hadda kafeen kara ma aha. Markaa dee nin walba, nin alla ninkii maanta maqla arrintanow, waad ka soo qaybgeli kartaa kaalmadiisa muxuu ahaayey. Waana taleefanada aad soo wici kartana waxaa weeyaan 612 612 817 9934. Waxaa weeyaan waa weli, waxaa weeyaan agaasimaha masaajidka. Waxaa kaloo soo wici kartaan 612-707-4424, waa anigoo Cabdisameda weeyaan. Waxaa kaloo soo wici kartaan 612-272273933, waa Cabdisalaam weeyaan. Taleefanadaasaa soo wici kartaan wixii akhbaaraada ama wixii qofkii kaalmo raba ama qofkii muxuu ahaaye wax ku darsanaya ama qofkii muxuu ahaaye ama fikrad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama muxuu ahaaye ama shaqaba ha noqotee, qofkii raba inuu wax ku darsado taleefanadaasaa soo wici kartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waxaa weeyaan taageeradiinna iyo taageeradiinna masaajidka aad u fidin doontaan maalintaas ayada ah, Khamiista bisha January 1-deeda ah, 4 saac iyo bargalabnimo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Cabdisamed Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waa muxuu ahaay masaajidka Daarhijra mas-uuliyiintiisa ayaan ka mid ah, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.
Haddaba waxaad dhegaysateen baaqa ay direen duqeyda masaajidka maamulkiisa gacanta ku haya, kaas oo la doonayo in halka loo yaqaano Brian Coyle bisha Janawari 1-deeda ee sannadda 2015-ka ee dhow, haddii uu Rabbi ogolaado, lagu soo bandhigayo, halkaasoo yabo loogu fidin doono masjidka Daarulhijra ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.